أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad ee Suurat Alambiyaai ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii Nebi Ibraahim, asnaamtii markuu ka jejebiyey oo ay damceen inay gubaan oo ay dab ku tuureen, dabkiina Ilaahay uu ka badbaadiyey. Isla markaasna la yidhi ujeeddadii ay lahaayeen oo ah inay nabiga dilaan ma aysan gaarin, sidaas ayayna ku khasaareen. Badbaadintii meeshii lagu gubaayey Ilaahay uu ka badbaadiyey Nebi Ibraahim waxaa ku xigtay inuu meeshaas isaga soo tago. Meeshaasna waxay ahayd waddankan la yidhahdo Ciraaq. Ilaahay ayaa ka soo waday, arrintaas ayaa naloo tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanajaynaahu, waan badbaadinay Nebi Ibraahim, wa Luudan iyo Luud, isaga iyo Nabi Luudba waan badbaadinay, ila alardi, dhulkii xaggiisa ayaan u badbaadinay, allatii dhulkii baaraknaa fiiha aan barakaynay, lilcaalamiina makhluuqaadka aan u barakaynay. Dhulka la barakeeyey waa dhulka la yidhahdo Ashaam, oo Ilaahay uu barakeeyey xagga barwaaqada maadiga ahoo yacni meel barwaaqo ah iyo midda macnawiga ah oo ambiyada Ilaahay intooda badan Shaam ayaa laga soo saari jiray. Nebi Ibraahim meesha ay rabeen inay ku gubaan Ciraaq ayay ahayd. Meesha maadaama ay ku dhibeen ay ka hor imaadeen oo Ilaahay uu badbaadiyey, waxaa la amray inuu meesha isaga hijroodo oo isaga tago. Uu isaga tegey, Shaam ayuu soo aaday. Shaamtaas uu soo aaday ee barakaysan waa Ilaahay tilmaantiisa oo Ilaahay ayaa kusoo badbaadiyey. Wanajaynaahu, waan badbaadinay Nebi Ibraahim, wa Luudan iyo Nabi Luudba, ila alardi, dhulkii xaggiisa ayaan u badbaadinay, allatii baaraknaa fiiha aan barakaynay, lilcaalamiina makhluuqaadka aan u barakaynay, oo Shaam meel barakaysan ayay ahaatay, meeshaas ayaan usoo badbaadinay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafila. Maadaama Ilaahay dartii usoo hijrooday oo waddankiisii iyo dadkiisii uu kasoo tegey, ruuxna meesha uu ku dhashay iyo dadkiisa uu jecel yahay, laakiin mar haddii ay ka hor imaadeen manhajkii Ilaahay uu isaga soo hijrooday, bedelkoodii ayuu Ilaahay awlaad siiyey. Markaas Ilahay wuxuu leeyay: wahabnaa, waan u hibaynay, waan siinay, lahu Nabi Ibraahim Isxaaqa, Nabi Isxaaq ayaanu u hibaynay oo aan siinay, wa Yacquuba iyo Yacquub, naafilatan, isaga oo dheeri ah ama ziyaado ah. Waxaa Nabi Ibraahim Ilaahay uu siiyey waqti uu da' yahayna uu ku siiyey Nabi Isxaaq, baryo Ilaahay uu baryey ayuuna ku siiyey. Yacquubna waxaa sii dhalay Nabi Isxaaq ayaa sii dhalay, waa ibnulibni. Naafiladu saas ayaa laga wadaa, waa dheeri, waa ziyaado, wiilkiisa ayaa sii dhalay, Ilaahay ayaana siiyey. Wawahabnaa, waan u hibaynay, lahu liibraahim, Nabi Ibraahim, Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay oon siinay, wa Yacquuba iyo Yacquub oo naafilatan dheeri ah, oo wiilkiisii kasii dheeri ah. Naafiladu waa ziyaado. Salaadaha waajibka markii la tukado, salaadaha sunnada ah ee lagu daro ayaa annawaafil ayaa la yidhaahdaa, sunnooyinka. Marka sunnadu dheeri ayay waajibka ka tahay. Haddii waajibku wax ka xumaadaan oo waxoogaa si ay wax ka noqdaan ayaa sunnada loogu kabaa qofkii sunnada ku dadaala. Marka Nabi Ibraahim Nabi Yacquub ayaa iyo Nabi Ismaaciil iyo yani wuu dhalay. Hadda yani Nabi Isxaaqna wuxuu sii dhalay Nabi Yacquub. Marka sii dhalitaankan asaga waa la seelileeyahay, waa ibnulibni, asaga toos umuuna dhalin. Marka maadaamuuna toos u dhalin oo yani hadda uuna mubaashir ahayn, yaa dheeriga saas ayaa looga cabiray. Wiilkiisa ayaa ziyaadadaas ayuu Ilaahay sii siiyey. Marka naafilo ayuu Nabi Yacquub u yahay Nabi Isxaaq markii loo fiiriyo. Marka wahabnaa lahu Isxaaqa yaan siinay, Nabi Ibrahim Isxaaq ayaan siinay, wa Yacquuba, Yacquubna waan siinay oo Nabi Isxaaq uu sii dhalay, naafilatan isagoo dheeri ah. Wa kullan jacalnaa, mid kasta oo ah Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub, jacalnaa waxaan ka dhignay saalixiina, kuwa fiicfiican. Ama Nebi Ibraahim ba kasoo bilow, Nebi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub waa ambiye Ilahi, waa qoys barakaysan. Wa kullan dhammaan jacalnaa waxaan ka dhignay saalixiina, kuwo wanaagsan ayaan ka dhignay. Wa jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Wa jacalnaahum waxaan ka dhignay nebiyadan hadda aan soo sheegnay oo qoyskan barakaysan ee qoyska Nebi Ibraahim ah, wajacalnaahum waxaan ka dhignay a'immatan, imaamyo ayaan ka dhignay, yahduuna hanuuninaayaan dadka, biamrinaa, amarkanaga oo diinta ah ku hanuuninaayaan. Wa waxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnay, ficla alkhayraati, wanaagga oo la sameeyo, wa iqaama asalaati, salaada oo la oogo, wa iitaa azakaati, zakada oo la guto.
Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina, kuwana caabuda. Yani taariikh fiican ayay qoyskaasi leeyihiin. A'imo ayuu Ilaahay ka dhigay, hoggaan ayuu ka dhigay. Wajacalnaahum waxaan ka dhignay a'imatan, hogaamiyaal ayaan ka dhignay. Hogaamiyaashaasi waxay hogaamiye ay ku yihiin oy dadka ku hogaamiyaan amarka Ilaahay iyo diinta Ilahay inay dadka u sheegaan. Marka hogaanka iyo madaxnimadu macnaheedu ma aha in Ilaahay lagu caasiyo oo Ilaahay looga fogaado oo madaxnimada loo maleeyo inayna diintu shaqo ayna ku lahayn. Hogaan iyo imaam haddii la noqdo ama hogaamiye la noqdo, waxaa la rabaa hadafka ugu horeeya ee bulsho ay tahay in la xaqiijiyo waxay tahay in dadka diinta loogu yeero, khayrka lagu hanuuniyo, wanaagga loo sheego, xumaatada laga celiyo. Sida Ilahay ba innaga inoo amray oo ina yidhi: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Yacni kuwa dhulka haddii aan makanino oon u suurtagelino oo hoggaan ay ka noqdaan, salaadana ooga, zakadana bixiya, wanaaggana fara, xumaatada celiya, Ilaahay ayaana iskale ciribta dambe, mutaqiinta ayuuna siinayaa. Sidaas ayaa marka manhajka Ilaahay uu maamulka iyo hoggaanka uu u sheegaya oo muhiimna ugu yahay. Laakiin in dowladnimadka iyo maamulka loo fahmaayey wax yani looga leexdo diinta oo qofki yani dowladnimo noqdaba macnaheedu ay tahay inuu yani diintii yani uu ka leexanayo oo dowladnimadka inay iskeenaynin, meesha ma aha sidaas xaaladdu. Marka wajacalnaahum waxaan ka dhignay nabiyadaas Ilaahay a'imatan, imaamyo ayaan ka dhignay, yahduuna hanuuninaayaan, bimacnaa dadka ayay hanuuninaayaan, biamrinaa amarka annaga oo diinta ah ayay ku hanuuninaayaan. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonay, wa awxaynaa waan waxyoonnay, ilayhim ayaga xaggooda, nabiyadaas hogaamiyaasha laga dhigay ee dadka hanuuninaayaan waxaan u waxyoonnay oo aan amarnay ficla alkhayraati, wanaagga inay ka shaqeeyaan, khayraadka inay sameeyaan. Qofka mu'minkana waxaa la rabaa shaqada uu qabanaayo inay tahay shaqo khayr ah oo naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa wax u taraysa, ee ayna noqonin ficil intaas dhib u soo jiidaaya. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhim ayaga xaggooda ficla alkhayraati, khayraadka oo la sameeyo, wa iqaama asalaati, salaada oo la oogo, wa iitaa'a azakaati, zakada oo la guto. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina, kuwana caabuda ayay ahaayeen. Waluudan aataynaahu xukman wa cilmaa. Waluudan Luudna aataynaahu waxaan siinay xukman, xugun ayaan siinay. Waluudan aataynaahu xukman, ay waluudan ay waacdaynaa luudan, Luud waxaan siinay, waluudan Luud aataynaahu waxaan siinay xukman, xikmad ayaan siinay, wa cilman, cilmi ayaan siinay. Wanajaynaahu waan ka badbaadinay, min alqaryati, qaryadiina waan ka badbaadinay, allatii kaanat ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa, foolxumada iyo dembiyada xunxun ayay samayn jireen. Innahum ayagu qowmu Luudkaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, dad xun ayay ahaayeen, faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Luudna qisadiisii ayaa dana la tilmaamayaa. Nabi Luud iyo Nebi Ibraahim waxay isu ahaayeen, Nebi Ibraahim ayaa adeer u ahaa Nabi Luud. Berigii hore waxaa jiri jirtay inay dhacdo yacni nabiyo isku xilli ah, haddana isku meel, isku deegaan ah in lasoo diro oo loo kala bedelo marka magaalooyinka, oo nabina halkan laga soo saaro, la yihahdo qaryadan adaa nabi ka ah, inta qaryadan ama tuuladan ama magaaladan joogta aduu diinta gaarsii. Nabi kalena meel aan saas uga fogeyn oo wadankii ah in la yidhahdo adna intaanad nabi u tahay, intaan yani wax gaarsii. Nabi Ibraahim markii meel uu degay oo uu dadki yani uu diinta u akrinayay oo uu sidaas u hanuuninayay, Nabi Luudna magaalo kale uun ka fogeyn ayaa asna loo diro oo ood magaaladaas adna nabi ka noqo oo dadka diinta gaarsii. Marka waluudan Luudna aataynaahu waan siinay xukman, xikmad ayaan siinay, iyo wa cilman, cilmi ayaan siinay. Wanajaynaahu waan ka badbaadinay min alqaryati, magaaladii, ay min ahli alqaryati ayaa loola jeedaa, dadkii qaryada deganaa, allatii kaanat taasoo ahay tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa, xumaatada. Tuuladu ama magaaladu ayuu dembiga ma samaysee, dadka dhex degan ayaa xumaatada sameeya. Marka qaryadaas dadkii deganaa dhaqan xun ayay yaqaaneen. Dhaqankaas xun waxaa ka mid ahaa ragga ayay u tegi jireen. Marka rag rag u tegaaya ayay ahaayeen oo dad aad u dhaqan xun ayay ahaayeen. Qaryada noocaas ah nabiga markii loo diray, yani waxay damceen inay magaalada ka saaraan. Waxay uga saareen wax kale ma ahee, waxan ay samaynayaan ayuu ka celinayaan, ayagana waxaas in laga celiyo ma ay rabaan. Markii dambena waa la halaagay qaryadii dadkii deganaa. Marka waxaa la wanajaynaa waan ka badbaaday Nabi Luut min alqaryati, qaryadii allatii kaanat tacmalu samayn jirtay alkhabaa'isa, xumaatada. Inahum kaanuu waxay ahaayeen dadka qaryadaas ama magaaladaas degani qowma sawin, dad xun ayay ahaayeen, Faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay ayay ahaayeen. Wa adkhalnaahu, waan gelinay Nabi Luud, fii raxmatina, naxariistanada ayaan dhex gelinay. Innahu asagu min alsaalixiina, dadka wanaagsan ayuu ka mid yahay. Marka ciddii wanaagsanaata oo saalixiinta ka mid noqota oo ashraarta iyo kuwa xumaatada sameeya iska daysa, Ilaahay naxariis ayuu siinayaa. Marka adkhalnaahu, waxaan gelinay Nabi Luud, fii raxmatina, naxariistanada ayaan dhex gelinay. Ilaahay baa u naxariista oo nabi ka dhigay oo yani ku soo dejiyey diin oo dadka inuu diinta uu gaarsiiyo waa naxariis. Diintan Ilaahay qof uu jeclaaday ayuu siiyaa. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Waadkhalnaahu, waan gelinay, fii raxmatina, naxariistanada ayaan dhex gelinay. Inahu asaga oo Nabi Luud ah min alsaalixiina, kuwa wanaagsan ayuu ka mid yahay. Wa Nuuxan, ay wadkur Nuuxan, Nuuxna xus, Nabi Nuuxna ka sheekee. Id waqti naadaa uu naadiyey min qablu, hadda ka hor. Qoomkiisii ayaa waxay yidhaahdeen: waan ku dilaynaa, weliba si xun aan kuu dilaynaa oo dhagax ayaan kugu dilaynaa. Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Nuuxow, haddaad iska dayn weydo arrintan aada waddo ee waa la isoo diray iyo diin baan wada aad leedahay, haddaad dayn weydo dhagax ayaan kugu dilaynaa ayay yidhaahdeen. Markuu arkay inay hadidaayaan oo ay rabaan inay dilaan ayuu Ilaahay barye, wuxuu yidhi: rabbi innii maqluubun fantasir. Ilaahu, mid laga adkaaday ayaan ahay, Ilaahu iisoo gargaar. Habaar ayuu ku ridi, wuxuu yihi qoomka: Ilaahayow, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahay hal ruuxa ka reebin, kuwan way dhibeen eh. Marka Nabi Nuuxna qisadiisa ka sheekee iyo habaarkaas qoomkiisa u habaaray iyo dhibka ay marsiiyeen. Wa Nuuxan, Nuuxna xus, id waqti naadaa uu naadiyey min qablu, hadda ka hor. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay. Fanajaynaahu, waan badbaadinay, wa ahlahu, iyo reerkiisa, min alkarbi alcadiim, kurbadii weyneyd ayaan ka badbaadinay. Kurbadaasna waxay ahayd duufaankii iyo biyihii lagu qaaday, biyihii dhulka ka soo baxay iyo kuwii cirka ka yimid ayaa meel dhex isku taabtay si dhulkii u buuxsamay un. Marka kurbo weyn ayay ahayd, intii daalimiinta ahaa biyahaas ayaa qaadeen. Marka waxaa layidhi nabigaasna oo Nabi Nuux ahna saa uga sheekee. Wa Nuuxan id naadaa min qablu, hadda ka hor ayuu naadiyey oo u dhawaaqay oo Ilaahay uu baryey. Fastajabnaa lahu, waan ka aqbalnay. Fanajaynaahu, waan ka badbaadinay isaga iyo waahlahu, ehelkiisa, min alkarbi alcadiim, kurbadii weyneyd ayaan ka badbaadinay. Wanasarnaahu, waan u gargaarnay, min alqowmi, qoladii ayaan uga gargaarnay, alladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadkana kuwii beeniyey waan uga gargaarnay. Yacni taariikhda dheer ee bini aadamku uu soo maray, siraacaas xaq iyo baatilku saa unbuu u socday. Baatilkuna ay rabaan sida ayaga ay jecel yihiin inay koonkan ay ku maamulaan oo ay dadka ku xukumaan oo hawadooda iyo shahawaadkooda ay xaqiijiyaan. Ilaahayna uu rabo manhajkiisa iyo diintiisa iyo cibaado isaga la caabudo in dhulkaan arrintaas ay ka heri gasho. Intii marka arrintaas ogolaato Ilaahay caabuda, haba la dhiba marka hore eh, ugu dambaysta ayaga ayaa guulaysa. Baatilkuna inta hore haba boodboodo oo fagfagtiisu ha badatee, laakiin ugu dambaysta asagunbaa meesha ka baxa. Faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkutu fi lardi kadalika yadribu Allahu alxaqa waalbaatil. Waxa oo daadxoorta oo baatilka ah way iska tegaayaan, wixii xaq ah oo ummadda anfacaayana dhulka ayay ku haraayaan. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa wax inuusan ku sirmin berri dhammaan doona ee xaqa aan dhammaanaynin, xaqaas inuu raadiyo oo uu qabsado oo uu ku dhega ayaa la rabaa. Natiijada ugu dambaysana intii xaqdoonka ah ayaa iska leh. Ilahi wuxu uhi: wanasarnaahu, waan u gargaarnay Nabi Nuux, min alqowmi, qoladii ayaan uga gargaarnay, alladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadkana kuwii beeniyey waan uga gargaarnay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, qolo xun ayay ahaayeen oo nabigii diiday, aada u madax adag. Yani way diideen si kasta oo ugu dadaalay, in yar ayaa soo rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa soo rumaysay. Marka dad aada u xun ayay ahaayeen. Waxaa dhici jirtaa layidhi nin intuu wiilkiisa soo kaxeeyo inuu yidhahdo: wiilkaygiiow, ninkaan Nuux baa la yidhahda, weligiisa buu qaylin jiray, aabbaha ayaa iiga digay eh waxa uu wada raacin. Kaas markuu marka kii yaraa intuu weynaado oo carruur u dhalo oo uu duqoobo, iyo haddana intuu ilmihii soo kaxeeyo wuxuu leeyahay: aabbaha ayaa iiga digay, ninkaan iska jir. 950 sano ayuu ku dhex jiray. Halkaas natiijadiina waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka dad xun ayay ahaayeen, hadday dad fiican yihiin nabiga saa umayna galeen. Marka innahum kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, dad xun ayay ahaayeen. Fa aqraqnaahum, waan maanshaynay, ajmaciina, dhammaantood ayaan maanshaynay oo duufaanka ayaa qaaday. Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarf. Wa Daawuuda, ay wadkur Daawuuda, Daawuudna xus iyo wa Sulaymaana Sulaymaan, Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan arrin ayaa dhex martay iyo qiso waktigoodii dhacday dadka uga sheekee, taas oo kutusaysa fahmada iyo xikmadda suu Ilaahay dadka ugu siinaayo. Wa Daawuuda ay wadkur Daawuuda, Daawuud xus, iyo wa Sulaymaana iyo Sulaymaan, id wakti yaxkumaani ay xukumaayeen fi lxarfi beertii, id wakti nafashad ay daaqday ay fasaadisay fiihi beerta dhexdeeda hanamu lqawmi, qoom ari ay lahaayeen ayaa beertii daaqay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim xukunkooda shaahidiina, goobjoog ayaanu ahayn. Qisadani waxay tahay nin baa beer lahaa, beertii markay u soo baxday yaa habeen ari ayaa galay, arigiiyaa beertii dhan wuu cunay. Subaxdii marka lasoo toosay, xala dhan ariga ayaa cunaaye, beertii eber ayaa lasoo toosay. Labadii nin way isqabsadeen, waxay dheheen soo bax, nabigaan isula tegaynaa Nebi Daawuud. Nebi Daawuud ayay u tageen, qisadooda ayay u sheegteen, waxay dhaheen dacwadaas ayaan rabnaa inaan kala bixiyo, ninkan ari ayuu leeyahay, anna beer ayaan lahaa, beertaydii ninkan arigiisa ayaa xalay iga daaqay, eber ayuuna beerta iga noqotay, maxaan samaynaa, xukunku muxuu yahay? Nebi Daawuud wuxuu yihi xukunku wuxuu yahay in ninka oo ariga iska ahaa ariga lagala wareego oo la siiyo ninka beerta iska lahaa, kala saas loo kala wareejiyo. Maxaa yeele xoolo islaameed oo ayaa meeshan ku baaba'ay, ninkan dhaqaalihiisu beertan ayuu ku xirnaa, haddii beertii laga daaqay xoolo la-aan ayuu noqday. Marka saas daraaddeed adiga ayaa arigaaga ilaalin waayey oo habeen maxaa arigaaga banaanka usoo bixiyey, maxaad u oodi weysay ood xerada u gelin weysay? Saas daraaddeed ariga waa in lagaala wareego oo ninkii beerta iska lahaa ariga waa in la siiyo. Way soo baxeen albaabka, markay soo baxeen oo banaanka ay joogaan, banaanka waxay ku arkeen Nabi Sulaymaan. Markaasay u sheegeen arrintii. Wuxuu yidhi muxuu idinku soo xukumay Nebi Daawuud oo aabbihiis ah? Waxay yidhahdeen arrintaas nagu soo xukumay ariga in la wareejiyo oo ninka beerta iskale ariga la siiyo. Wuxuu yidhaha go-aankaas wuu adag yahay, go-aan labadiinaba idinka fiican idinkana naxariis badan ayaa anigu hayaaye, ina keena bal aan ku noqone. Way soo laabteen, Nebi Daawuud ayaa loo yimid. Nabi Sulaymaan wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahayow maxaad ku xukuntay? Markaasuu yidhi saasaan ku xukumay. Markaasuu yidhi ka waran si ka naxariis badan oo labadooda uga naxariis badan haddii aan kuu sheego? Markaasuu yidhi maxay tahay? Markaas waxay tahay waxaa la samaynayaa ninka ariga iska lahaa ariga lagala wareegi maayo, laakiin waa laga haysanayaa, beertii ayuu abuurayaa. Markii beertii ay soo baxdo oo sidii ay ahayd ay soo gaarto ayuu beertii ninkii iska lahaa ku wareejinayaa. Inta beerta ay ka soo baxaysa islaas ay ka soo noqonaysana ninkan ariga ayuu sii haysanaya oo kusoo intifaacaya oo caanaha ayuu ka cabayaa oo asaga ayaa haysanaya. Ninkii arigii marka hadhow dambe markii beerta uu soo abuuro oo beerta usoo baxdo arigiisi dib ayuu ugu soo noqon, ninkana beertiisi ayuu qaadanaya. Ee mulkiyadii labada shay ma kala wareegaysa ee si ku meel gaar ah manaafacaadka ayaa ninkan ariga iska leh laga xayiraaya oo waxaa leeyahay intii beerta aad ka hagaajinaysid arigaaga manaafacaadkiisa ninkii beerta iska lahaa ayaa la siinayaa. Markaasuu waa ra'yi macquul ah, sida ayuu Nebi Daawuud ku xukumay. Sidaasaa marka qisada yani la tilmaamaya ay tahay oo laleeyahay bal arrintaasna dadka u sheeg. Wa Daawuuda Nebi Daawuud iyo wa Sulaymaan iyo Nebi Sulaymaan qisadooda dadka u sheeg. Id waqti yaxkumaani ay xukumaayeen filxarfi beerta dhexdeeda, id waqti nafashat fiihi beerta ay yani beerta uu galay ama uu daaqay hanamu lqawmi qoom ari ay iska lahaayeen ayaa beerta ayaa cunay oo daaqay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim xukunkooda shaahidiina, xaadir ayaan u ahayn, Ilaahay waa uu la socday waxa ay xukumaayaan. Fafahamnaaha Sulaymaana, waxaan fahamsiinay Nabi Sulaymaan ayaan fahamsiinay. Yani Nebi Daawuud xukunkii hore ee uu riday ee ahaa ariga in lala wareego waxaa ka naxariis badan ka Nebi Sulaymaan ee ah ariga toos loogulama wareegaayo ee waa loo haynayaa, markii beertii uu soo hagaajiyena dib ayaa loogu soo celinayaa. Marka haddii dadku ay yani dad wanaagsan ay yihiin oo ra'yiga yani xataa ay ku kala duwanaadaan, haddii ayna cuqdad shakhsiyadeed aysan jirin, waxba la islama waayo. Waxa dadku ay u heshiin waayaan waxaa ka mid ah yani xaqa markii la isu sheegaayo asagoo xaqii loo wada jeedo, haddana waxa loo qaadan laya waxay tahay yani dadka ayaan isku kalsoonayn. Hadday dadku isku kalsoon yihiin oo ra'yiga lagu kala duwanaado sida fiican waa la isla helaa. Laakiin maalinka ay noqoto horta warkan yaa sheegay, hebel ayaa sheegay, xaquu dooniba ha ahaadee anigu ma qaadanaayo, oo qof nacayb qofku uu arrintiisa ay ku jirtaay, arrintaasi waxay noqonaysaa yani diin iyo xaqdoon ma ahe, waa cuqdad shakhsiyaed oo dad ayaa lala dagaalayaa. Sidaas marka in la iska daayo waxaa la rabaa ra'yiga haddii lagu kala duwanaado in la isla fahmo Oo sidii markaasi wanaagga uu ku jiro laysla qaato. Labadan waa laba nabi oo laba ilaahay, laba nabi oo nabiyo ilaahay ah, ra'yi way ku kala duwanaadeen, laakiin haddana markii la isfahamsiiyey oo Nabi Sulaymaan uu soo jeediyey taladan ayada ah, Nebi Daawud kamuuna diidin. Waana arrin naxariis badan oo xoolihii dadka inayna yani ayna lagala kala wareegin oo qof walba xaqiisa u qaatay. Kana beer baa laga daaqay, beertii lagama qaadan, asalkeedii lagalama wareegin, miraha saaraa ayaa laga cunay, mirihii ayaa loo soo habaynaya oo loo soo abuuraya, meeshooda markay usoo gaaraan waa la siinaya. Maxaa yeelay muxuu dadka ku haystayba miraha laiga cunayn bay ahayd. Ninkana xoolahaani inkastoo asaga uu dayacay oo habeen uu sii daayey, ciqaab waxaa ugu filan inay ka maqnaadaan inta beerta ay ka soo baxayso oo caanihiisii iska sii maalmaasho, laakiin ugu dambaysta arigiisa ugu soo noqonaya. Marka ra'yigu hadduu saa isugu hagaagsan yahay wax dhiba ma keeno. Daacadnimadaas iyo alla darti iyo ikhlaaskaas ayaana loo baahan yahay. Diinta iyo xukunkana ogaada ikhlaas ayaa loo baahan yahay. Sida salaadaba in ilaahay dartii loo tukado ay u tahay, ayaa mas'alada cilmiga ahna ilaahay dartii in loo baaro, ilaahay dartii in la isugu sheego ayaa la rabaa, ee qof nacayb iyo hebel iska riix aysan noqonin. Fafahamnaaha Sulaymaana, Sulaymaan ayaan fahamsiinay. Wa kullan mid kasta oo Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud ah, aataynaahu waxaan siinay xukman, xikmad ayaan siinay, oo cilman, cilmi ayaan siinay. Fiiri, lama dhaliilin, lama dhihin Nebi Daawuud yani xukunkiisu wuu adkaa, Nabi Sulaymaan xukunkiisu wuu jilicsanaa oo kana u naxariis badnaa, lama dhihin. Ee waxaa la yidhi wa kullan, dhammaantood, kii xukunka hore riday ee Nebi Daawuud ah iyo kii xukun ka dambeeyey riday ee lagu raacay, dhammaantood aataynaa waxaan siinay xukman, xikmad ayaan siinay, wa cilman, cilmi ayaan siinay. Wasakharnaa waan sakhirnay maca Daawuuda, Nebi Daawuudna jirkiisa, aljibaala, buuraha ayaan u sakhirnay. Markuu yani kitaabkiisii Zabuur ah markuu akrinaayo, yani buuraha ayaa la celcelin jiray, waa Ilaahay taskhiirkiisa. Wasakharnaa waan sakhirnay maca Daawuuda, Nebi Daawuudna jirkiisa, aljibaala, buuraha ayaan la sakhirnay oo la tasbixsan jiray. Aljibaala yusabbixna, ayagoo tasbixsanayaan. Waayra ay wasakharna dayra, shimbirahana waan sakhirnay. Shimbiraha iyo buurta waxaa buuraha loo soo hormariyey, yani buuraha inay nabiga la akhriyaan yani kitaabkii waa shay gariib ah oo yani wax jamaadaad ah inay wax akhriyaan waa wax Ilaahay inuu ka keena moogi, yani dadka ay la yaabayaan. Shimbirtu inkastayna yani afka ayna ku hadlaynin oo bini aadamka uu ku hadlo, laakiin haddana waa wax nool oo inay wax la akhrisaay waxaa ka sii yaab badan dhagxaan ama buur inay wax akhriyaan. Nebi Daawud Ilahay baa u sakhiray. Wasakharnaa waan sakhirnay maca Daawuuda, Nebi Daawuud, aljibaala, buuraha ayaan la sakhirnay oo wax la akhrin jiray. Yusabbixna, ayagoo tasbiixsanaya, habkay u tasbiixsanayaan Ilaahay ayaa garanaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Watayra, shimbirahana waan u sakhirnay, ayana way la akhrin jireen. Wa kunnaa waxaan nahay faaciliina, kuwa sidaas samaynaya. Wacallamnaahu waxaan barnay Nabi Daawuud sancata labuusin, gaashaamo samayntooda, lakum idinka uu idiin sameeyo. Gaashaamada lagu dagaalamo ayuu farsamadeeda yaqaanay oo u samayn jiray. Wacallamnaahu waxaan barnay Nebi Daawuud sancata labuusin, gaashaamada samayntooda, lakum idinka uu idiin sameeyo, lituxsinakum, si ay idiin ilaaliso gaashaamada iyo labuustu, si ay idiin ilaaliso min ba'sikum, dagaalkiina si ay idinkaga ilaaliso. Ama haddii qiraare kale la akhriyo wacallamnaahu sancata labuusin lakum liyuxsinakum min ba'sikum haddii la yidhahdana, waa nabiga ayaa laga wadaa oo liyuxsinakum, si uu idiin ilaaliyo. Nabigu markuu gaashaanka idiin samaynaayo waa liyuxsinakum, si uu idinka ilaaliyo min ba'sikum, dagaalkiina. Ama haddii ta la akhriyana, gaashaanka samayntiisa ayaa Nebi Daawuud barnay, lituxsinakum, gaashaankaasi si uu idinka ilaaliyo min ba'sikum, dagaalkiina. Ee faal antum ma tihidiin shaakiruuna, kuwa Ilaahay u mahad celinaaya ma tihidiin. Wlisulaymaana ariixa ay wasakharnaa waxaan u sakhirnay lisulaymaana, Nabi Sulaymaan, alriixa, dabaysha ayaan u sakhirnay, caasifatan, ayadoo dhabanaysa ama dhacaysa, tajri, ayadoo ordaysa, biamri, amarkiisa iyadoo ku ordaysa. Dabayshaas hawada ayuu u yeerayaa, wuxuu leeyahay safar ayaan rabaa, kaala iqaad. Dabayshii unba haf intay siiso meeshii uu rabay si tartiib ah u dhigaysa. Nabi Sulaymaan dabayshaas Ilahay u sakhiray. Wlisulaymaan ariixa ay wasakharnaa waan sakhirnay lisulaymaana, Nabi Sulaymaan, ariixa ayaan u sakhirnay, caasifatan, ayadoo dhabanaysa, ayadoo dhacaysa yani oo dabayl socota ah, tajri, ayadoo ordaysa, biamri, amarkiisa ku ordaysa, ila alardi, dhulkiina u ordaysa, allatii baaragnaa fiiha, aan barakaynay, dhulka Shaam ee aan barakaynay ayay u ordaysay, u qaadaysay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin, shay walba, caalimiina, kuwa ku cilmi oo yaqaana ayaan ahayn, saasaana dabaysha ugu sakhirnay. Wa min ashayaaiini ay wasakharnaa waan u sakhirnay Nabi Sulaymaan min ashayaaiini, jinniga xaggiisa shayaaiinta waxaan uga sakhirnay, man kuwo yaquusuuna u tiimbanayaan ama u mukhuuranayaan ama u gelaayaan lahu asaga. Yani waxaa jira shayaaiin badda intuu u dirsado oo biyaha ay hoos u galaan, wixii dahab iyo jawhar iyo hoos yaalla ayay usoo qaadi jireen.
Marka wa min ashayaaiini ay wasakharnaa, waan sakhirnay, min ashayaaiini, shayaaiinta xaggooda, man kuwa ayaan sakhirnay, yaquusuuna u galaayaan ama u tiimbanaayaan, lahu asaga badday u galaayeen, wayacmaluuna way samaynayaan, camalan duuna dalika, camalkaas ka sokayna way samayn jireen. Baddana way uga shaqayn jireen, berrigana wixii kale uga baahdo ayay u samayn jireen, sida guryaha ayay u dhisi jireen. Wayacmaluuna way shaqayn jireen, camalan shaqo oo duuna daalika, taas oo badgalka ah ka sokaysa. Wa kunnaa waxaanu ahayn, lahum ayaga xaafidiina, kuwa waardiyeeya oo ilaaliya ayaan ahayn. Nabiga si aan amarkiisa u diidin, shayaadiintan xoogga badan amar Ilaahay iyo taskhiir Ilaahay uu sakhiray ayay ku shaqaynaayaan. Marka taas la yaab male, wuxuu Ilaahay sakhiro sidaa un bay ahaanayaan. Innaga Ilahay wuxuu inoo sakhiray geela aad aragteen inta uu leeyahay xooggiisa, yaa ilmo yaroo 10 iyo 12 iyo 13 jira yaa hoggaankiisa intii loo dhiibo ayuu iska hor kaxaynayaa, hadduu rabo wuu fariisinayaa, hadduu rabo wuu socodsiinayaa. Ilaahay baa inoo sakhiray moogi, hadduu hal aranta ku dhufto cunugaas wuu dhiman lahaa. Marka Ilaahay markuu wax sakhiraayo, wixii dadku ay la yaabi lahaayeen wax caadi ayay iska noqonayaan. Shayaadiinta saasaa loogu sakhiray, waana loo waardeeyey. Kunnaa lahum waxaanu ahayn xaafidiina, kuwa u ilaaliya ayaan ahayn oo kama ayna baxsanaynin jinnigu. Darsigeen intaas ayuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.